Asalaamu Allahu calaykum. Casharkii shalay waxaan uga jawaabnay su-aasha ah: maxaad badan adigu dadka uga caydhsataa? Maxaad dadka uga daba carartaa? Maxaa keenay inaad maantana ka baqayso qofkan inuu ku cidlaynayo? Maxaa keenay in like dabeecadaadu iyo dhaqankaagu uu noqdo maantana qof dadka raali gelinaya, ka baqaya inay dadku ka tagaan? Casharka maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aasha: maxaad adigu badanaa dadka uga carartaa? Maxaad xiriirka aad geshid uga xiisa dhacdaa? Maxaa keenay in qofka markii aad xogaa yar is khilaaftaanba adigu aad u carartaa, iska aamusta? Waxa keena waa maxay? Xagebee ciladaasi ka imaanaysaa? So mid ka mid a waxyaabaha keeni kara ayaan casharkan dhexdiisa uga hadlaynaa. Casharkan waa mid ka mid a saddexda cashar ee koorsada oo free-ga ah, waxaana loo yaqaanaa Avoidant Attachment Style. Haddii aad linkiga ku dhufatay hoos, waad tagi kartaa, sign up baad dhigi kartaa, waad geli kartaa saddexda cashar oo free-ga ah, waad soo daawan kartaa. Waa saddex cashar oo aad iyo aad muhiim u ah, waana sababta aan uga dhigay saddexda cashar in qof kasta uu ka faa'iidi kara, qofkii awoodo koorsada iyo qofkaan awoodinba. So casharkan maanta si fiican waa muhiim inaad u fahantid, aqoonta ku jirtana aad qaadatid. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharkii saddexaad, attachment style ee la xiriiray avoidant dismissive attachment style. Like, qofka noocaana iyo calaamadaha aad ku garanaysa iyo qaabka uu kusoo barbaaray baan isfahmayna. Anigu waxaan aaminsanahay like in calaamadda styleka noocaana uu yahay styleka ugu dhibta badan oo xiriir la yeesho. Wax ka dhib badan malaha xaqiiqdii. Haddii aad leedahayna, xaqiiqdii dhib fara badan baad kala kulmi doontaa haddii aadan go'aansan inaad iska bedeshid. Dhibtuna waxa weeye qofka badanaa diyaaru maaha inuu aqbalo inuu leeyahay ama inuu fahmo xataa ama inuu ku dhageysto xataa inuu ciladan leeyahay. Way adag tahay. Waan kuu sharxi doonaa sababta. Qaabka kusoo barbaaray aan kaaga bilaabo. Qaabka kusoo barbaaray waxa weeye, wuxuu la soo barbaaray waalid ama ciddii soo barbaaraysa waxay ahayd qof emotionally distant. Waa midda ugu dhibta badan midan, sababta emotionally distant waxa weeye qof adiga ku siinaya waxaad rabtid, laakiinse shucuur ahaan kaa fog. Maxaan ula jeedaa? Waxaad dhici karta waalidkan inuu waxbarashadii kaa bixinayo, like cunadii iyo xaafadii wax kastaba ku siinaya, dharkii ku siinaya, adiga basic oo dhan kaa dhisaya, amni iyo xaafadda meel fiican ku dejinaya, wax kastaba ku siinaya. Keliya waa maxay? Laakiin emotionally distant way, shucuur ahaan ma jooga ama wuu kaa fog yahay. So waalidkan uma sheegi kartid waxa aad dareemaysid ama waxa aad jeceshahay ama waxa aad rabtid uma sheegi kartid. Waxaa dhici karta badanaa ereyada ay dhahaan waa maxay? So waxaad cunti ma haysatid, iga ama maxarta. Like waalidkii adiga ma ku siinayaan dareen ahaan, like waa ku jeclahay, in lagu soo dhawaada, in hab lagu siiyo, waxyaabahaas oo dhan kama helaysid. Waana muhiim qofka ubadka markuu barbaarayo inuu waxa uu dareemo, inuu shucuur iyo dareen wanaagsan oo naxariisa waalidkiisa ka dareemo. Ama waalidkii chance bu kuma hayaba. Waxaa dhici karta maanta dhan inuu shaqaynayo, shaqadiisa ay ka badan tahay. So hadduu xaafadda markuu yimaado, ama wuu hurdaa ama waa daalan yahay oo diyaar kulamaha inuu kula hadlo, ama waa maqan yahay, wax ka dhexeeya malaha. So waa qof emotionally, shucuur ahaan, distant, kaa fog, shucuur ahaan buu kaaga fog yahay. Ama unavailable weeye. Waalidkii waa joogaa, laakiin shucuur ahaan buu unavailable u yahay, wax kalaa ka mashquulsan yahay, wax kale ku mashquulsan yahay, ama shaqadiisa ka badan ama problemo kalaa haysta. So qaabka noocaas haddii aad kusoo kortid, waxyaabaad aaminaysid waa maxay? Waxyaabaad aaminaysid wax way waalidka waxay ku sheegaan. Waxaa dhici karta waalidka maanta inay kugu dhahayaan, haddii aad is ooyisid ama haddii aad wax shucuuriya dareen aad muujisid, "Is adkee, maxaa kaa khaldan? Caadis kale waryaa, waxaas kale aniga leelama yimaado. So waxa cunti kuma siin, wax kale miyaa rabtaa? Iga aamus, meesha iga fariiso." Waalidka ereyadaas badan bay kugula dhaqmayaan. So hadhow markaa weynaatid, waxyaabaad aaminaysid maxaa ka mid ah? Waxyaabaad aaminaysid waxaa ka mid ah shucuurtu in aysan muhiim ahayn. So beri markaad xiriir geshid, maba aaminsanidba inaad marka hore xiriirkaba uu muhiim yahay. Maba aaminsanid inaad qofkan oo bini'aadan aad u sheegi kartid waxa aad dareemaysid ama aad u sheegi kartid waxa aad rabtid. Labadaas midna ma aaminsanid. So beri markaad shucuur ama dareen aad geshid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, kow, maba u sheeganaysid; labana, hadduu kuu sheegto ma qadarinaysid. So dismissive baa noqonaysa, adiga marka hore ka fogaanaya. Haddii aad gashid, ay dhacday inaad gashidna, qofka markuu wuxuu uu dareemayo uu ku sheegto, dhulka kama soo qaadaysid, waay maba aaminsanidba inay shucuurta iyo dareen iyo waxaas ay micno ku fadhido. Badanaana waxaad arkaysaa qofku markuu avoidant uu yahay, haddii aad adigu qof avoidant aad la tashatid marka aad jacayl iyo waxaas iyo xiriir aad ku jirtid, waxyaabaha uu ku dhahaya maxaa ka mid ah? Like, maxaa kaa khaldan? Like, maxaa qof kaloo biniaadan uga baahan tahay? Qof kaloo biniaadan uma baahnid, qof kaloo biniaadan uma baahnid. Maxaad ku falaysaa? Isaga tag, ka dhaqaaq. Waayo isagu qaabka keliya u yaqaano weeye. So calaamadaha ugu arkaysid waa maxay? Meesha uu ka yimaado waad fahantaa hadda, sax? Maadaama aad fahantay meesha uu ka imaanayo, aan fahanna calaamadiisa. Midkood waxa weeye difficulty with emotional expression. Dhib buu ku qabaa in uu wuxu uu dareemayo uu sheego, inuu dhaho like aniga waxaan ma jecli ama waxaan waa necbahay ama waa ku jeclahay. Xaqiiqadii way ku adag tahay inuu ku dhaho. Midla waxa weeye Preference for independence. Wuxuu ku haystaa kelinimada, wuxuu ku haystaa in la keligiis isku tiirsanaado, qof kaloo biniaadan uusan u baahnayn. Like true independence wax la yiraahdo ma jiraan marka ugu horeysa. Like qofku inuu 100% keligiis ku tiirsanaado waa midda waa illusion, waa khiyaali weeye. Avoidant of intimacy. Wuxuu ka fogaadaa isu dhawaanshaha. Like qof kale inaad isu nuglaataan ama isjeclaataan ama isu soo dhawaataan, shucuur iyo dareenaan dhan kastaba, 100% qofka wuu ka fogaanaya, wuu ka cararaya. Okay, midda saddexaad ugu dambeysana waxa weeye fear of vulnerability. Qofkan ma awoodo qof kale inuu u nuglaado, inuu qofka kale like uu u sheegto waxa uu dareemayo ama uu u soo dhawaado. So wax ugu weyn qofkan ka cararaya waa maxay? Shucuur iyo emotion. Ma awoodo qofkan emotion inuu express garayo ama uu sheego ama uu aqbalo, labada midna ma awoodo. Marka ciladihiisu waa maxay? Cilada koowaad waxa weeye difficulty forming deep connection. Qofkan way ku adag tahay inuu yeesho xiriir camiiq ah, xiriir gunti leh, hooseeye inuu qofkan yeesho, qof kaloo biniaadana la yeesho way ku adag tahay. Waayo marka horeba ma aaminsana inuu jiro wax noocaasa, weligiis maba soo arkin be, muxuu yeeshaa? Sax. Midda labaad waxa weeye inability to regulate emotions. Haddaad fiirisid midii hore, middan waxay ku kala duwan tahay. Midda hore waxay ahayd difficulty regulating emotions, qofkan wuu awoodaa laakiin way ku adag tahay. Balse qofkan waxa weeye inability, maba awoodaba inuu regulate gareeyo emotions. Sababtuna waa maxay? Waayo dee markuu yaraaba emotionska lama bariba inay muhiim yihiin. So goormuba chance hele inuu emotion waxa muujiyo, haba regulate gareeyo, haba xakameeyo oo maareeye, goormuu awood chance ku helo inuu muujiyo? So midda saddexaad waxa weeye tendency to isolate. Haddii ay problem qabsato, haddii wax kastaba dhacaan, wuxuu jecel yahay inuu keligiis ahaado. Ma u baahna qof kaloo biniaadana, keligiis wax kastaba keligay qabsanaya, anaa keligay, anaa saas, anaa saas, keligiis buu jecel yahay isolate inuu isku sameeyo, iscidlayuu ku haystaa mar kastaba. So awoodihiis waa maxay? Qof kastaba awood buu leeyahay, sax? So qofkan awoodiis waxa weeye independence and self reliance. Isagaa isku tiirsan, isagaa isku filan, isagaa wax kastaba isku qaban kara. Qof kaloo biniaadan uma baahna ninkan iyo qoftan dumarka. Okay, midda labaadna waxa weeye ability to stay cool under pressure. Cilad kasta iyo problem kasta yimaada, isagu waa deganaan karaa, sax? Waayo muxuu kusoo barbaaray? Si kastoo xaaladdu u adag tahay, si kastoo ay dhibaato u jirto, aabihiis iyo hooyadiis maxay ku dhihi jireen? Isadkee. No, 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 haysadkee, haysoohin, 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 isadkee. So hadhow markuu weynaado maxaa dhacaya? Si kastoo xaaladdu u xun tahay, wax shucuura ma muujinayo. Stay cool, wuu deganaan karaa. Isfahmaynaa? So calaamadahaas qofku leeyahay. So qofka noocaana haddii aad xiriir yeelataan, waa maxay dhibaatada isku arki doontaan? Haddaad adigu tahayna, waa maxay qofkaad xiriir markaad wada yeelataan waxyaabaad isku arki doonto waa maxay? Kow, haddii aad qofkan xiriir la yeelato, waxaad isku arki doontaan waxa weye qofkan diyaar maa inaad problem wada xalisaan. Waxaad aad dareemaysaa markaad qofka noocaan aad xiriir kula jirtid, isagu ma fahansana dhici karta inay ciladu qaabka usoo barbaara ay tahay, ma dareensana dhici karta. Balse waxyaabaha aad ku arki doontid waxa weeye, marar badan waxaad dareemi doontaa like in qofkan xiriirka idinkala dhexeeya uusan qiimo badan uusan siinayn. Like haddii xataa isku xanaaqdaan, qofkan diyaar buu u yahay anytime halagu kala tago, okay buu ku dhahaya, lagu kala kaxee, micno fara badan ugama fadhida xiriirku wuxuu doonaa noqdo. Okay, labo, qofkan haddii aad u sheegtid waxa aad dareemaysid, wuu kula yaabi karaa mar qaarkood, like maxaa iigu sheegaysaa waxaas? Sidoo kalena way ku adag tahay qofkan inuu kuu sheego isagoo waxa uu rabo. Way ku adag tahay inuu shucuurtiisa iyo waxa uu dareemayo, way ku adag tahay. Dadka qaarkood xiriir bay kula jiraan, waxa dhici karta inayba isqabaanba qofka noocaana. So qofkan waxa dhici karta badanaa way ku adag tahay inuu xataa hal mar keliya uu kugu dhaho waa ku jeclahay ama waa ku rabaa. 100% way ku adag tahay, waayo vulnerability-ga saan kuu sheegay agtiisa aad iyo aad bay u adag tahay qofka noocaana. So qaabkee baad u bedelaysaa? Mid kasta waan kuu sheegi doonaa muuqaal kaste. Qaabkaad u bedelaysid waxa weeye, kow, stepka koowaad baada marina inaad ogaatay problemka inuu jiro iyo inay ciladaas aad leedahay. So calaamad haddaad isku aragtay, fahan ciladu meesha ay ka imaanayso. So dib u fiiri familkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidka iyo ciddii aad la soo kortay, dib u fiiri. Kadib faham problemka meesha uu ku jiro. Kadibna mustaqbalka mar kasta waa is aragtid in like maadaama qaabkan keliya aad taqaanid, adiga normal ay ku tahay, si kale aadan aqoon, markastoo aragtid inaad qaabkii aad u dhaqmaysid, isqabo, isdeji, fahan in ciladu meesha ay ka jirto, kadibna diyaar u noqo xalka inaad samaysid. Like hadda awal waxaad ahayd automatic, so markastoo ciladii wax dhacaan waad cararaysay. So maadaama hadda aad fahmaysid like oo markuu problem dhacaba waa carara, so next time markuu problem dhaco, marka ugu horeysa waxaad isku dayaysaa inaad carartid. So isqabade, isqabo, isdeji, kadibna xalka qofka la raadi, fariiso. Isfahmaynaa? Qaabkaasaad ku xalinaysaa insha Allah. Hadda midii saddexaad baan maraynay, midii afaraad baan u gudbaynaa. Asalaamu Allahi calaykum.